Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 53 suurat Alanfaal. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waana Allaha samiicun caliim. Kadaabi aali fircawna waladiina min qablihim kadabuu biaayaati rabbihim faahlaknaahum bidunuubihim waaqraqnaa aala fircawna wakulun kaanuu daalimiin. Ina shara addawaab cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kuli maratin wahum laa yattaquun. Faima tathqafannahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum lacallahum yadakkaruun. Waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa' ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Waأciduu lahum ma istadactum min quwati wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Wma tunfiquu min shayin fi sabiili illahi yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin waalafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Yaa ayuha annabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Yaa ayuha annabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 wain yakun minkum 100 yaglibuu 1000 min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun. Al'aana khafafa Allahu cankum. Al'aana khafafa Allahu cankum wacalima anna fiikum dacfaa. Fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200.
وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل له حجة علينا يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم. ذلك العقاب، ciqaabkaa la sheegay aayadda hore Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u ballan qaaday kuwa kufaartahay inuu ku rido. Bianna Allaha, bisababi anna Allaha, sababteedu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam yakun ma ahaanin muqayiran mid beddela nicmatan, nicmo Ilaahay ma beddelo oo ma qaado, ancamahaa calaa qowmin, Ilaahay qoom ugu nicmeeyey, xataa yuqayiruu, ilaa iyagu ay beddelaan qoomkaasi, maya bianfusihim, nafahooda waxaa ku sugan ilaa ay beddelaan oo iyagu nicmadaasi in laga qaado ay mutaystaan. Wa anna Allaaha, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala samiicun inuu yahay mid wax maqlaya oo addoomihiisa og waxay ku hadlayaan, caliimun biaxwaalihim, niyaadkooda iyo axwaashoodana og. Aayaddan waxaa wey Ilahay ka horaya subxaanahu wa tacaala sababta loo ciqaabayo kufaartu waa maxay, khaasatan kufaaru Maka oo nebiga la dagaalamayay sala allahu calayhi wasalam, oo aayaddaa hore Ilaahay ku sheegay: kadaabi aali fircawna waaladiina min qablihim kafaruu biaayaati illaahi faakhadahum allahu bidunuubihim ina allaha qawiyun shadiidu alciqaab. Kuwaasi Fircoon iyo kuwii la midka ahaa bay la mid yihiin iyo kuwii ka horreeyey, kulligoodba kufriga iyo gaalnimada kulminaysa. Ilaahay dunuubtooda buu ku ciqaabay, ciqaabkaas mudag baana Ilaahay ka mutaysta. Ciqaabkaasi ma aha mid dulmiyo Ilaahay subxana addoomaha ku dulmiyo. Waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala, sunnada Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ummad uu nicmo siiyey nicmadaa kama xayuubiyo oo kama dulqaado ilaa iyagu ay sababaan oo markaasi wixii sabab aatay nicmadaasi ay ku waayi lahayn ay la yimaadaan, oo kufriga iyo gaalnimada ay ka mid tahay. Marka reer Maka laga hadlaayo, Ilahay Maka wuxuu siiyey nicma. Waa Ilahay ugu mana sheegay subxaana wa tacaala: alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Gaajo iyadoo meesha waxba ka bixin Ilaahay subxana wa taala waa ka maatay ka badbaadiyey. Amnina Ilaahay waa siiyey iyagoo hareerooda lasku guranayo, yutakhadafu annaasu min xawlihim, dadku iyagoo soconaya ayaa la odhan jiray waa ahlu beyt illaahi iyo daaya, oo safarkooda meel walba marayay. Nicmo Ilaahay siiye bay ahayd. Waxaa Ilaahay nicmo u siiyey Nebi Maxamed baa ka soo dhex saaray sala allahu aleyh wasalam. Rasuulkii Ilahay baa ka soo dhex baxay, kitaabkii Ilaahay baa ku soo degay. Waxaasoo dhan waa nicam Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey weeye. Waxaasoo dhan waxay ku bedeleen kufri iyo gaalnimo, iyagana Ilaahay subxana wataala nicmadii ay haysteen ba Ilaahay ka qaaday. Marka iyagu waa mithaal, laakiin arrintu waa sunna caama oo sunno rabbaani oo Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala, oo cid walba sidaa yeeshaba ku dhacaysa weeye. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin sheegaya ana Allaha samiicun caliim, in Ilaahay yahay addoomihiisa mid maqlaaya oo kufri iyo gaalnimo iyo iimaan iyo towxiid wax alla waxay ku hadlaanba addoomuhu Ilaahay subxana wa taala waa samiic waana caliim biaxwaalihim wa quluubihim ba Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala.
Kadaabi aali fircawna, caadatuhum ka caadati aali fircawna, dhaqankoodu waa dhaqankii Fircoon iyo ehelkiisii ama Fircoon iyo ummaddiisii intii la talinaysay ee baad ku taxnayd, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ka sii horreeyey, noocay u dhaqmayeen bay kuwanna u dhaqmayaanoo kufriga gaalnimada ayaa dhammaantoodba ay iskaga mid yihiin. Kadabuu way wada beeniyeen dhammaan biaayaati rabbihim, aayaadkii Rabbi soo dejiyey bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum waxaanu ku halaagnay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtoodii baa lagu halaagay sababteedii. Wa aqraqnaa waanu qarqinoo biyaa lagu hafiyey aala fircawna, Fircoon iyo qoomkiisii. Wa kullun dhammaantoodba kuwaasii kufriyey kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa dulmi la yimi bay ahaayeen oo mushrikiina oo Ilahay u shirki yeelay subxaana wa tacaala. Waa la sii adkaynayaa kufaaru Maka inay kuwaa hore la mid yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala aayad suwarka qaarkood soo taxay oo laga soo warramay ummadaha hore la halaagay ayaa waxaa lagu dambaysiiyey akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Gaalnimadiina amba gaaladiinani Nebi Maxamed beenisay gaalada hore miyaa ka fiicantihin baa la yidhi. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Mise looxal maxfuudka idinku qorantay inaan laydin halaagaynin, maxaa isku hadlaynaysaan? Waa tahdiid iyo waciid Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay sheegay inay kan la mid yihiin Fircoon iyo dadkiisii iyo kuwii ka sii horreeyey ummadihii horey la halaagay, kulligoodba aayaadka Ilaahay bay beeniyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku halaagay dhammaantooda dunuubtoodii. Fircoonna isaga qaraq baa lagu abaalmariyey oo cadaabka lagu cadaabay, waxaa badda biyihii baa lagu qarqiyey. Dhammaantoodba ummadahaasi daalimiin bay ahaayeen. Dulmiga laga hadlaya waa shirkiga weeye. Ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga ugu weynay la yimaadeen xaqii Ilaahay cid kale inay siiyaan oo makhluuqaadka ay siiyaan baa dulmiga ugu weyna. Kufriga iyo gaalnimaduna waa dulmi weeye. Qaala tacaala: ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Ina shara adawaabi, makhluuqaadka Ilaahay ee kownkan dul socda waxaa ugu shar badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, Ilaahay subxana wa tacaala aan rumaynaynin, kuwaasa makhluuqaadka Ilahay ugu shar badan. Sharu dawaab, kelmadda dawaab waxa weeye waa daabadu, kullu maa yadubu calaa dahri alardi min xayawaan, wax alla wixii noola ah oo bani aadamku ka mid yahay ee dhaqaaqa ee nafi ku jirto ayaa daabba la yidhahdaa. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquha. Marka dawaabtu waa kuwaas wey makhluuqaadka Ilaahay adduunka ku nool isku wada gee dhammaantood waxa ugu shar badan ba Ilahay yidhi addoon Ilaahay ka kufriyey, kaafir baa ugu shar badan. Halkaasuu Ilahay ka taagayay subxaana wa tacaala kaafirku. Ina shara dawaabi cinda Allaahi aladiina kafaruu. Ilaahay agtiisa addoomaha ugu sharka badan iyo makhluuqaadka Ilahay kuwa ugu shar badan waa qof kufriya gaalnimo la yimi oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba aan rumaynaynin. Aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya waxay culimmadu tilmaameen inuu ku soo degay reer Bani Qurayda, nimankii la odhan jiray ee Yahuudda ka midka ahaa. Saddex xaafadood bay ahaayeen oo Madiine la jaara, Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda. Qolaba mar baa la qaxiyey markii ay dulmi la yimaadeen, xadgudub iyo markaasi khiyaamo la yimaadeen. Kuwana kuwii ugu dambeeyey bay ahaayeen. Reer Bani Qurayde waa nimankii markii lasoo weeraray Madiina dagaalkii Axzaab ee lasoo bahaystay, iyadoo laysku hadlaynayo gudaha ay ku jiraan, xilligii ugu adkaa ballanta ka baxay weeye ee cadowga la shaqaynayey. Markii Ilaahay nebiga u hiiliyey sala allahu alay slam mu'miniinta, ayaa nebiga waxaa la faray inuu iyaga u dagaal tago oo iyaga markaa go'doomiyo. Kuwaasi laga hadlaya aladiina waa kuwii caahadta aad la ballantay minhum, iyaga aad la ballantay xaggooda ballan ka qaaday inay nabadgelyo ku wada noolaataan oo aanay mushrikiinta iyo gaalada soo raacin. Uma dabeedna yanquduuna waa kuwa burinaya cahdahum ballantooda fii kulli maratin, mar wal oo ballanka la adkeeyaba waa kuwa iyagu ka baxaya ee burinaya. Waxaalam iyagu laa yattaquuna allaha, Ilaahayna aanay ka cabsanaynin oo qadriga ah iyo ballanburinta aanay Ilaahay kaga baqanayn subxaana wa tacaala. Kuwaasaa u shar badan addoommaha Ilaahay kufriyey iyagoo garanaya xaqii oo kitaabkii hore haysta, gaar ahaan Yahuud baa laga hadlayaa. Nebigu sala allahu alay slam markii Madiine yimi Ee ugu yimi laba qomiyadood baa deganaayo, qomiyaddii Carbeed ee Ansaarta la odhan jiray ee Nebiga soo dhoweeyey sala Allahu aleyh wasalam radia allahu canhu, iyo nimankaa Yahuudda ah oo la jaar ahaa oo xaafado ka mida deganaay Madiina. Nimankaasi ahlu kitaabna way ahaayeen, waanay garanayeen sifaadka Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, laakiin way badheedheen inay Nebiga beeniyaan bay badheedheen. Rasuulku markiiba dagaal kuma qaadin, dacwad Ilaahay buu maanta la dhex galay. Weliba iyaga wuxuu siiyey mucaahado iyo ballan buu la gala in Madiina ay noqoto meel la wada degan yahay oo Yahuudduna ay degan tahay oo diintooda haysato oo diintooda loo tixgeliyo oo xaafadahooda loo tixgeliyo oo cibaadadooda loo tixgeliyo oo dhaqaalahooda loo ilaaliyo, iyaguna aanay cadow u soo raacin Nebiga sala Allahu alay wasalam. Ballanta la kala qaatay ilaa ballanku uu gaadhay, wasiiqadii la kala qortay in wixii ku yimaada ee maarata culaysa ee diye iyo mag iyo wixii la mid ah la wada bixiyo, reer Madiina ay wada bixiyaan. Hadday Yuhuudku soo hoyato lala bixiyo, hadday muslimiintu soo hoyatana lala bixiyo. Ballantaasi ayaa la wada qaatay, laakiin ballantaasi mar walba waxaa ka baxayey nimankaa Yahuudda ah, kuwanna kuwii ugu dambeeyey bay ahaayeen reer Bani Qurayde. Ilahi wuxuu leeyahy subxana waa kuwii aad la ballantay ee ballanta aad ka qaaday, dabeedna ballantooda burinaya, mar walba ballankooda burinaya, iyagoo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Fa imaa tadqafannahum, fa imaa in iyo maaba la isku idqaamay. Fain tadqafannahum tajidannahum weeye, thaqaafa thaqifa macnaa waa la kulmay amba helista weeye. Fa imaa haddii tadqafannahum ay tajidahum, haddaad ka hesho ood ku kulantaan fi lxarbi, dagaal haddaad ku kulantaan, fasharid bihim, waxaad ku eridaa, bisababihim biqitaalihim, dagaalkooda waxaad ku eridaa, man khalfahum, kuwa ka dambeeya ee ku soo dayan lahaa, lacallahum yadakkaruun, likay yadakaruu wayataciduu bihim, say kuwa addama ugu cibro qaataan, ha u turin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayadda macnaheedu waxaa weeye, nimankaa ballanburinta badan ee maaragtay cadowga kuu bannaynaya, haddaad dagaal isaga hor timaadaan oo Ilaahay dagaalkooda kuu fasaxo, yacni ha u turine aad iyo aad waxyeello u geysa oo yacni kulayl iyo gacan adag ku qabo, oo iyaguna markaas ay kaaga joogsadaan, kuwa dambe ay kusoo hunguraynayaana iyaga ku cibro qaataan ayaa la leeyahay. Fasharid bihim man khalfahum, yacni ciqaabkooda iyo gacanta adagaad ku qabanayso iyo sida adaga ula dagaalamayso waxa inay noqotaa mid ay kuwa ka dambeeya ku cibro qaataan, oo la yidhahdo Maxamed waa kii kuwaaba saa u galee, innagana yaynaa maatay aanu saa inoo gelin aan ka joogno, oo lagaa haybadaysto Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo mu'miniinta. Marka ha u tulina Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa imaa haddii takhaafanna aad ka baqato min qowmin, qoom kula ballamay oo ballan aad kula jirtay, haddaad ka baqato khiyaanatan, khiyaamo haddaad uga baqato oo calaamada kaaga soo baxaan in ballantii aad ku wada jirteen ay kugu khiyaamaynayaan, fambid ilayhim fadrax cahdahum, ballantooda u tuur, calaa sawaa'in, si siman xaalaad tihiin, mustawiyan anta wahum, iyaga iyo iyagu maata u siman tihiin inaan ballana meeshaasi oolin. In Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa khiyaamada ku kaca Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay aayadda kaga warramaya subxaana wa tacaala ummaddii Nebi Maxamed oo aad la gasha ballan. Xilligaa dagaal baa socday, islaamkaa la hirgelinayey, dad badanoo gaalaabaa ku hareeray islaamba, Yuhuud ha ahaadaan amba Carab ha ahaadeen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam si aanay farmuhu ugu badanin, qabaa'ilka qaarkoodba heshiis buu la gelayey, qaarna wuu la dagaalamayey. Marka qoom aad heshiis la gashay oo ballan ka dhexeeyo, haddaad aragto ballantii inay ka baxayaan oo calaamada kaaga soo baxaan iyo imaaraad, yani aad garagto inay yani khiyaamadii soo wataan khiyaamo oo lagugu hoosaasinayo maaragtay ballantaasi aad kula jirto, Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala adiguna ha khiyaamaynine, ballantoodii uga bax. Si aad uga baxaysaa, ogeysiya, waxaad tidhaahdaa: warniya waa idinka shakinay, ballan inoo yaalla ma jira, waa inoo dagaal, waa inoo dagaal dhaha. Iyaguna ha ogaadaan inaad maaragtay aanad ballan ugu maqnayn, adiguna tooda ha ku dagmin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka nabiga maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidaya walow cadowba ha ahaadaane inaad tira waan ka shakiyo, anna maarata xadhkahan u maleegayaa oo iyagoona sugayn baan ku dhufanaya. Sax maaha taas, diinteennu ma ogola taa. Ama ballan baa lagu wada jiraa, ballantaasaad ilaalinaysa. Haddaad shakido waa inaad tira war ballanteenna waan ka shakiyo, ballan inooma yaalla, ogaada, waa inoo dagaale. Iyaguna hay tabaabashaystaan, adna ka tabaabashayso. Markaa saraaxatan habeen iyo maalin yani wax ka dhexeeyaa ma jira weeye, caddaan iyo madow. Ilahi wuxuui subxana wa tacaala haddaad ka baqato qooma khiyaamo aad uga baqato inay ku khiyaameeyaan oo ballanta kugu dagaan, Fambid ilayhim calaa sawaa'in, si siman ugu tuur ballantooda. Sawaa waxaa looga jeedaa adigii iyagu u sinaada inaan ballan idin oolin, laakiin iyagoo isku kaa hadlaynaya oo inay ballan aad u haysa kuu haysta ha ku khiyaamayna ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. U tuur ballantooda. Ilaahayna subxana wa tacaala khaa'iniinta ma jecla, idinkuna Ilaahay idinlama ogola inaad khiyaamaysaan, iyagana Ilaahay subxana wa tacaala kama ogolaanayo in idin khiyaameeya. Walaa taxsabanna aladiina kafaruu, walaa taxsabanna, ha u malaynina ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa yaxsabannana waatay waa inoo qoratay, laakiin waa laba qiro wey. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobaye u malaynin sabaquu inay baxsadeen oo ay Ilaahay ka fakadeen, yay ismoodin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Taabka Ilahay bay gacanta Ilahay bay ku jiraan. Innahum iyagu laa yucjizuuna, Ilaahay cajsi gelin maayeen subxaanahu wa tacaala, Ilahay kama fakan karaan baa loo jeeda. Yacni yowma Beder baa laga hadlayaa. Haddii badhna la laayey, badhna maxaabiis loo dhigtay, loo soo qabsaday, intii badnaydna ay ka yaaceen ay farxadeen, kuwaa firxadka u yaacayay ismoodin inay ciqaabka Ilaahay ka badbaadiyeen. Hadday gacanta Nebi Maxamed iyo asxaabta ka nabadgaleen, Ilaahay subxana wataala ciqaabkiisa baa daba jooga, Ilahayna kama fakan karaan subxana wa tacaala. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, yay moodin kuwaasi muxuu ahaye gaaloobay ee kufriga iyo gaalnimada la yaacay, sabaquu llaaha ay faatuuhu, Ilaahay inay ka tageen amba Ilaahay ka fakadeen yay ismoodin. Innahum iyagu laa yucjizuuna, Ilaahay ma cajsi gelin karaanoo Ilaahay ma daalin karaan subxaanahu wa tacaala, kama fakan karaan baa loo jeedaa. Oo Ilaahay awood buu u leeyahy meelay joogaanba in Ilaahay ku qabto subxaanahu wa tacaala, xataa fii buyuutihim. Wa acidduu lahum, wa acidduu diyaarsada, mu'miniinta baa Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wa acidduu u diyaarsada lahum lihaaulaa'i alkafara liacdaa'ikum, cadowgiinaasi Ilaahay cadowgiisa ahee gaalada ah dagaalkooda waxaa u diyaarsataan ma stadactum wax alla waxaad awooddaanoo min quwatin awood ah. Intay idinka maqan yihiin u diyaargarooba Ilahay leh subxaana wa tacaala, hub iyo saarad iyo ciidan waxaad heli kartaanba diyaarsada. Wa min ribaadi alkhayli, fardaha xidhan ee Ilaahay dartii loo carbiyo ee u xayiran maatay inay dagaal tagaan oo aan hawl kale loo oggolayn u diyaarsada. Turhibuuna xaalatiin kuwa ku cabsi gelinaya bihi silaaxa iyo hubkaasi caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisa ku cabsi gelinaysaa, wa caduwakum idinkana cadowgiinna ah, iyo wa aakhariina kuwo kale oo min duunihim kuwaa ka sokeeya oo iyaguna cadow idiin ahoo laa taclamuunahum idinku aydaan ogeyn ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Allahu se Ilaahay yaclamuhum og yahay oo islaamka cadaawadu hayo isqarinaya. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaanoo min shayin shay uun ah fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii aa u bixisaan oo diyaargarowga ah hubka iyo ciidanka la diyaarsanaya aa ku bixisaanee maalah, yuwafa ilaykum waa laydin oofin doonaa, abaalmarintiisaa laydin siin doonaa weyn Ilahay subxana wa tacala agtiisa. Walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydinka nuqsaaminaynin ajarkiina iyo abaalkiina. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu farayaa mu'miniinta inay diyaargaroobaan oo awood diyaarsadaan. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala mu'miniinay u diyaargarooba cadowgiina, wa acidduu lahum ma stadactum min quwatin, awood waxaad kari kartaanba diyaarsadoo ha yaraynina. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam xadiis Muslimku soo wariyey saxiixa waxa uu yidhi alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata alramyu buu nabiga saddex jeer ku celiyey. War hooyaay, awoodda Ilaahay sheegay waa ramyiga. Ramyiga waxa weeye waa madfaca iyo wax meel fog cadowga ka dila weeye. Ta maanta lagu kala adeegayna waa taas, diyaarad hawada kaa tooganaysa, madfac boqolaal kilomitir soconaya, taasaa maanta laisku gumaystaa oo maanta la isuga adag yahay. Nabigeennaa sii sheegay sal allahu alay slam, awood aad diyaarsataan waxaa ugu qiimo badan ba nebigu yidhi wax cadowgiinna aad meel fog kaga dishaan, waayo waxaa isla soo gashaan cadowga gacanta isla soo gaadhaan, dee waa nasiibkiina xoog bata, laakiin waxa weeyaan hubkaa meel fog gaadhaya ayaa ramyigu, alaa ina alquwata ramyu nabigu alay slam yidhi. Quwadda la sheegaya Ilaahay sheegay waa wixii maaragtay meel fog ka dilaya cadowga, kaasaa diyaarsanaysaan. Muslimiintu maalintii taasi ay lahaayeen ee iyaga markaasi ay quwaddu xaggooda ka imanaysay waa laga haybadaysanayey, laakiin maanta waxaa la yaala waxay isla hayaan ma jirto. Intay haystaana cadowgaa ka soo iibiya, dabeedna qasha waxaa lagala hadhaa muxuu ahaa yacni sbeerbaarhka lagala hadhaa iyo muxuu baytariyada ayaa lagala hadhaa, laleeyahay baytariyada ku siin mayno. Saasa yacni maanta gacan ku hayn weeye muslimiintu maanta. Ilaahay subxana wa tacala ha u gargaaraya.
Taasaa Ilaahayna faraya subxaana wa tacaala: awooddiina diyaarsada oo cadowga u diyaarsada oo fardaha diyaarsada. Ribaadulkhaylka waxa weeye alkhuyuul almaxbuusa fii sabiili illaah, waa fardaha yacni loo xidhay ee loo carbinayo, loo diyaargaraynayo inay dagaal tagaan oo markaas yacni loo hayo ee loo diyaarinayo. Halkii fardaha maanta waxaa ku jira dee aaladda la adeegsanayo, dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo diyaaradaha iyo wixii maanta lagu gelayo ayaa dee halkoodii ku jira. Oo qasab maaha yacni Ilaahay farduu sheegay, fardihii loo diyaariya. Dee diyaarad qura kaa hadlayn doonta fardaha haddaad maanta fardaha ku dagaalamaya, maxay sheegaysaa? Marka hadba halka la maraya inaad la socotaa baa loo baahanya, taasoo cadowgiina aa ku cabsi gelinaysaan iyo cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni caduwullaahi wa caduw lmuslimiin weeye. Wixii Ilaahay u cadowa ayaa muslimiinta cadow u ah, wixii muslimka cadow u ah iyo diinta Ilaahayna Ilahay bay cadow yihiin subxaana wa tacaala. Kuwo kaloo aydan ogeyn oo kuwaa ka sokeeya, munaafiqiin baa lagu sheegay, waa kuwa aan caddaysanaynin cadaawadda islaamka, laakiin cadaawad weyn u qaba islaamka oo qarsoon oo magaca islaamka sheeganaya, amba yahuud oo ka sokeeya, amba kuwo kaloo maata yacni heshiisaa kula jirtaan, laakiin qasdigoodu uu yahay inaydan dagaan oo cadow maata idiin ah. Ilaahay baa og subxaana wa tacala, idinkuma ogidin baa layidhi. Laa taclamuunahum, Allahu yaclamuhum. Waxaa Ilaahay ku dhiirigelinaya mu'miniinta wax alla waxay bixiyaanee maal ah ee Ilaahay darta u bixiyaan oo lagu diyaar garaynaya maarata quwadda muslimiinta, in Ilaahay xaggiisa ay ka helayaan subxaana wa tacaala, iyadoo laga nusqaaminaynin ee ajarkaa weliba mudaacaf uu yahay loo laablaabayo. Markii Ilaahay taasi subxana wa tacaala uu sheegay muslimiintu inay haybad yeeshaan oo quwad yeeshaan oo laga haybadaysto, waxaa Ilaahay daba dhigay subxaana wa tacaala: wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Wain janaxuu, hadday u leexdaan gaaladu iyo cadowgu, lisalmi, silmi iyo nabadgelye hadday u leexdaan oo sulux iyo heshiis idinka doonaan, fajnax lahaa, ula leexa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo ha ka diidin nabadgelyada. Watawakal cala Allaahi, Ilaahayna tala saaro. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, Ilaaha maqlaya addoomaha qalbi maata qowlkooda, alcaliimu bificlihim, og weeye subxana wa tacala ficilkooda. Haddii la yidhi diyaargarooba, taa macnaheedu ma aha ummadoo dhan weerara maaha, dadkoo dhanna dagaal ku qaada ma aha. Diinteennu waa diin alislaam, waa diin alraxma. Waxaa loo diyaargaraysanaya inaan lagu soo maadaandaansan, inaan lagu soo weerarin, inaan lagu maanta lagu tunshiricsan. Laakiin cadowga haddii iyagu xaggooda uu ka yimaado codsigu inaad la heshiiso, heshiis ku wada noolaataan, ha ka diidan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Maxaa yeele waa qasdigii islaamku lahaa, waa nabadgelyo iyo diintu inay maarata nabadgelyo ku faafto oo dacwadda Ilahay dadka la gaadhsiiyo. Marka hadday u leexdaan nabadgelyada oo iyagu markaasi ay taasi kaa codsadaan, ha ka diidina, u leexa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Ilaahayna tala saaro, yacni ha isku hadlaynin nabadgelyadooda, Ilaahay tala saaro subxaana wa tacaala, oo difeejigno baa loo jeeda. Ilaahayna waa maqlaya subxana wa tacala, waana ogyahay axwaashooda. Marka halkan waxaa yacni ka muuqata inay dalabku xaggooda ka yimaado. In janaxuu lisalmi, hadday iyagu leexdaan ay wanaagga jeclaadaan iyo nabadgelyada, ha ka diidina, ula leexo. Meel kale Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: walaa tahinuu fatadcuu ila asalmi wa antum laclown. Yacni ha daciifino idinku kuwa nabadgelyada deedeeya ha noqonina, idinkoo sarreeya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka taas waxa weye waa tan waa hudna la yidhahdaa, waxa weye waa sulx iyo heshiis aan yacni awood aad leedahay, laakiin taa Ilaahay diidaya waxa weye subxaana wa tacaala inaad dee gacmaha taagto is dhiibto oo cadowgiiya kugu soo socda adigu nabadgelyo aad raadiso, gacmaha taagto oo tira markaa lagu qabsado oo laga adkaado oo lagu taliyo. Taa Ilaahay ma ogola subxaana wa tacala. Inaad jihaaddo wey intaad jihaadi karayso ood wax iska celiso. Markaa axwaashay ku xidhan tahay. Wain yuriiduu an yakhdacuuka, wain yuriiduu, haddii ay doonaan kuwaa gaalada cadowgaahi, an yakhdacuuka, inay ku khiyaameeyaan oo sulxigaah iyo heshiiska ay kuu soo bandhigayaan inay kugu khiyaameeyaan, ay kuu diyaargaroobaan hadday doonayaan, fa ina xasbaka allaahu, fa ina xasbaka, fa ina kaafiika, waxaa kugu filan allaahu, Allah kugu filan subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay tala saaraba halka hore ku taalay, watawakal cala Allah. Ilaahda tala saarato, Ilaahay baa subxana wa tacaala kugu filan oo khiyaamadooda iyo shaqoolkooda Allah kaa badbaadin doona. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, ayadaka kugu xoojiyey, binasrihi, guushiisii ku siiyey nasrigii idinkoo daciifa, wa bilmu'miniina, iyo mu'miniinta maata yani quwaddooda Ilahay kugu xoojiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waa Ilaahii adiga oo keliya ku soo diray, markaa nasrigiisii intuu ku siiyey mu'miniintana ciidankaaga dhigay subxaana wa tacala. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahay subxana wa tacala saasi kuugu hiiliyey ayaa kuu jooga oo kugu filan haddaad tala saarato oo aad toosnaataan.
Wa allafa, Ilaahay waxa uu jamciyey oo Ilaahay mideeyey, bayna quluubihim, quluubta mu'miniinta Ilaahay mideeyey subxaanahu wa tacaala. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd, maa fi lardi jamiican, dhammaan adduunyada korkeeda wixii yaallo oo maal ah, maa allafta, maad jamciseen, maad kulmiseen, bayna quluubihim, quluubtooda maad midayseen. Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baase qalbigooda mideeyey oo qudraddiisa iyo awooddiisa ku mideeyey. Innahu Ilaahay subxana wa tacaala casiizun, ay haalibun calaa amrihi, Ilaahay arrinkiisa waa mid maatay ku qaalib ah oo hirgeliya oon cidi hor iman karin, xakiimun subxaanahu wa tacala, xikmad badan. Halkan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa waa halkaaba haddii la yidhi la heshiiya, hadday gaaladu heshiis u leexdaan, Ilaahayna tala saaro. Taas waa calaaqaadkii ka dhexeeyey fi alxarbi waasilmi. Yacni aayaadku waxay ka hadlayaan calaaqaadka ummadda islaamka ama dowladda islaamka iyo dowladaha kale aan islaamka ahayn calaaqada ka dhexaynaysa, waa taas weeye. Marka hore waa inaad yani quwad yeelato oo lagaa haybadaysto, waana inaad muxuu ahaye haddii nabadgelyo lagaa doono nabadgelyada la qaadato. Waa calaaqaadka ma ka dhexeeya muslimiinta iyo cadowga ka dhexeeya noqonaysa. Haddaad maarata yani ay doonaan ku khiyaameeyaan markaa oo heshiiska ay kula galeen inaad dhigato, iyaguna ay diyaargaroobaan oo deedna ay hadhow kugu dagaan hadday doonayaan, Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay yani ku kalsoonow. Ilaahay subxana wa tacala waa kii horeba kuu ayiday ee horeba kuu xoojiyo, nasrigiisa iyo guushiisa ku siiyey, mu'miniintana Ilaahay kugu xoojiyey subxaanahu wa tacaala, ee kuu sameeyey dad mu'miniin ah oo iimaanka maaragtay buuxo oo Ilaahay dartii u dagaalamaya o u dhimanaya. Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ayaa maantana ku siinaya oo kuu gargaaraya loo jeeda. Dabeedna Allah wuxuu ka hadlaya subxana wa tacala mu'miniintaasi islaamka loogu hiiliyey, lagu gargaaray, iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala u diyaargareeyey quluubtooda, Ilaahay u jiheeyey subxaana wa tacaala. Dad aan isu iman bay ahaayeen, dad waxba ka dhexayn bay ahaayeen. Reer Madiine marka laga hadlaayo laba qabiil baa deganaa, Aws iyo Khasraj. 40 sano isdilayeen ka wada isku hayeen oona heshiiska dhex dhalan waaye oo heshiisba laga waaye. Muhaajiriinta Maka ka timidna iyo Ansaarna ismay aqoonin, oo dee maarata masaafaad dheer baa u dhexeeyey oo niman calaaqad ka dhexeeya may ahayn. Intiiba Ilaahay wuxuu ku mideeyey subxana wa tacala kelimatullahi subxana wa tacala, kelimadda Ilaahay tawxiidkaaba intaba midaysay. Markaasaa Ilaahay ku marna sheeganaya subxaana wa tacala nicmadiisaasi, wa allafa bayna quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda wada mideeyey oo kuwii isdilayee wada isku deegaanka ahaana isjeclaysiiyey, kuwii mu'miniinta ahaa ee Madiine Maka ka soo hijroodayna walaalo uga dhigay oo jeclaysiiyey, ilaa ay noqdeen quwad keliya iyo gacan keliya iyo qalbi keliya ay wada noqdeen oo meel qura wada jeeda. Ilaahay baa awoodda leh subxaana wa tacaala. Allafa bayna quluubihim. Waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala, haddaad dhulka waxa yaalla muggii, dhulka muggii oo maala haddaad bixin lahayd, ku kala maslixi lahayd oo ku kala laaluushi lahayd oo ku kala hagaajin lahayd, qalbigood maad midaysay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ma dhici karto, ma dhici karto in adduun iyo wax gacan laysu laabaa ay dadka midayso, maba dhici karto. Inay sii kala fogeysa mooyaane, tuhun baaba sii dhalanaya, hebel buu badiyey iyo hebel buu badiyey, soo ma waa kasii dhalasaaba. Marka Ilaahay baa quluubta mideeye ee maalku ma mideeyo, masaalixduna ma midayso. Masaalixdu waxa wey nin walba tiisu u egtaa, nin walba dantiisa u muuqata. Marka la heshiin maayo dad kala dana oo kala maslaxadii ma heshiiyaan, laakiin marka dan qura la leeyahay oo maxay ah, iclaa kelimatullah, diinta Ilaahay in la xoojiyo ma inaga dhexaysaa, marka lagu heshiiyo waa walaalo dadku markaa ee wax ka sokeeyaama jirin, markaasaa la walaaloobi karaa. Ilahi wuxuui subxaana wa tacala, haddaad Nebi Maxamed oo bixin lahayd waxaa dhulka yaallo oo dhan ood ku heshiisin lahayd asxaabtaada isugu keeni lahayd quluubtooda, maad kari karteene. Ilaahay baa quluubtooda mideeyey iyadoon shilin la siinin oo nina aan gacan loo taagin ayay walaalo noqdeen. Maxaa mideeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay quluubteeda ha mideeyo. Innahu casiisun xakiim. Duruus baa ku jirta dabcan halkan laga qaadanayo, sida ummadaha loo hogaamiye ee dadka loo mideeyo ayaanu ka qaadanayna. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow calayhi salaatu wasalaam, xasbuka allaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kugu filan. Waman ittabacaka, wa xasbuka man ittabacaka min almu'miniin, waxaa kaloo kugu filan inta ku raacday ee mu'miniinta ah. Waa tafsiir, yani tafsiir labaad baa jira oo ah xasbuka allaahu anta waman ittabacaka min almu'miniin, adiga iyo inta ku rumaysaba Ilahay baa idinku filan subxaanahu wa tacaala. Marka laba maata tafsiiro kala duwan weeye. Tafsiirka hore waxa weeye Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala, xasbuka allah, nabi allow Allah kugu filan oo Ilaahay baa guushiisa ku siinaya. Waxaa kaloo kugu filan oo ciidan kuugu filan man ittabacaka min almu'miniin, intii ku raacday ee ku rumaysay baana ciidan kuugu filan, nasrigana Ilahay baa kuugu filan subxaanahu wa tacaala. Marka taas waa tafsiir, waa qayb.
Ka labaad waxa weeye adiga oo laysku cadfo, adiga iyo mu'miniintaba Ilahay baa idinku filan subxaana wa tacaala. Xasbuka allaahu waman ittabacaka, ay anta waman ittabacaka min almu'miniin. Labada tafsiirba waa jiraan. Yaa ayuha nabiyu, nabi allow, xarid almu'miniina, mu'miniinta waxaad ku dhiirigelisaa, cala alqitaali, dagaalka inay galaan ku dhiirigeli. Xarid, xahi, taxdiid, dhiirigelin u samee ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala, oo jeclaysay oo ku waani in ay dagaalka galaan oo ay kufaar iyo cadowga Ilaahay la dagaalamaan oo naftooda ay huraan, ku dhiirigeli baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. In yakun, haddii uu idinka mid yahay, in yuujad minkum, haddii laydin helo oo idinka laydinka helo mu'miniintiinna, 20 saabiruuna, 20 nin oo sabraya, yaglibuu, ha ka guulaystaa, way ka guulaysan doonaan, 200, 200 oo cadowga waa inay ka guulaystaan. An yuwaajihu wa yaglibu wa yuqaatilu, inay waajahaan ay la dagaalamaan 200. Wain yakun minkum, haddii laydinka helo, yuujad minkum 100, 100 haddii laydinka helo, yaglibuu, waa inay ka guulaystaan, alfan min aladiina kafaruu, 1000 ka mida kuwa gaaloobay, biannahum, bisababi annahum, sababtoo ah waxa weeye annahum iyagu qowmun waa qoom laa yafqahuuna, aan fahmaynin waxay u dagaalamayaan iyo waxa loo dhimanaya midna aan fahmaynin, oon qasda iyo ujeeddo lahayn wey. Ilaahay subxana wa tacala rasuulka waxa uu ku yidhi mu'miniinta ku dhiirigeli dagaalka inay galaan. Waxaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala, amara weeye, waa khabar bimacnaa amara weeye. Waxaa Ilaahay amraya subxaana wa tacaala hadday mu'miniintu 20 yihiin oo ay sabraan oo iimaankooda ku dagaalgalaan iyagoo Ilaahay ku kalsoon, inay 200 oo gaalo ah u babacdhigaan. Midkiiba waa imisa? Oo 10, alwaaxid bicashara. Ninkii inuu 10 la dagaal galo, gacanta hadda laisula tegaya ka warran, yaa fulaa qoriya badantii maaha, meelaha laga sii tuurtuurayay maaha, gacanta laisula imanaya. 20, yani ninkuu inuu 10 u dhigmo ayaa Ilaahay faray subxana wa tacala. Waajib baanay xilliga ahayd, waayo nisbada la isugu dhacayay baa intaa ahayd. Ninkiiba 10 baa kusoo hagaagaya cadowga say u badnaayeen. Marka ninku inaanu maarata mu'minka ahi inuu isagoo keligii ah 20 ma 10 u dhigmo, oo hadday 20 yihiin 200 oo nin aanay ka cararin ee u babcadhigaan ee u jilib dhigaan baa Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Hadday 100 isku helaanna sabrayana, inay 1000 nin u babcadhigaan oo ay la dagaalamaan oo aanay ka yaacin ayaa Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Sidaasaa waajib ku ahayd, amar Ilaahay subxana wa tacaala weeye. Markaa taasay ku dagaalami jireen oo markaasi ay ku dagaalamayeen muddo. Sababta markaasi waa maxay? Maynin nin ahayn way kala duwan yihiin. Ruuxa muuminka ahi wuxuu ku dagaalamaya caqiida, wuxuu ku dagaalamaya iimaan, waxaa u muuqata janno iyo dembi dhaaf Ilaahay. Laakiin ninkan gaalka waxaa u muuqataa ninkan dil oo adduunyada ku noolow, ninkan diloo hubkiisa qaado, isagoo aakhirana ma yaqaano, ajarna ma yaqaano, muxuu ahaa yani jannana ma rabo, maba yaqaano, maba rumaysna. Marka qasdi ma laha. Qowmun laa yafqahuun ba Ilahay subxana wa tacala, waddadaan fahanba lahayn oo waxba u dagaalamayn. Laakiin nin mu'min oo Ilaahay u dagaalamayo, hadduu dhinto janno gelaya inuu u dagaalamaya, iyo ruux markaa adduunya doonihi, labadaas yani way maataasi kale yihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alaana khafafa allaahu cankum. Alaana, haddaba Ilahay leeyahay subxana wataala, markii ay bateen mu'miniintu ee ay tiradooda soo badatay, ayaa amarkii adkaa ee ahaa ninku inuu 10 u dhigmo ayaa laga khafiifiyey. Marka aayaddan dambe ayaa aayadda hore xukunkeeda nasakhaysa oo beddeshay xukunkeedii. Alaana, haddaba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, khafafa allaahu cankum, Ilahay waa idinka khafiifiyey culayskii laydin saaray ee ahaa ninku inuu 10 u dhigmo. Wa calima, Ilaahay wuxuu og yahay, anna fiikum dacfan, inay itaaldarra idinku jirto oo bini aadan aad tihiin aan u maat yani awoodi karin ninku inuu maata 10 gacmood oo la dagaalamaya iska celiyo inaan awoodi karin. Laakiin muminiinta yani waa sida Ilaahay subxana wa taala aayaadka Qur-aanka marka eegto, awal amri waxaa la faray hadda Nebiga sal alla ly slam iyo asxaabta maata la midka ahaydba inay habeenkii kacaan oy saacado badan taagnaadaan. Yani layliska ayaa loo adkeeyey si hadhow hawsha ugu fududaato. Qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila. Nebigu waxaa la yidhi habeenkii kala bar taagnow, 6 saacadood taagnow habeenkii, 8 saacadood taagnow habeenkii, ugu yaraan 4 saacadood waa inuu taagnaada.
Markaasaa markay la yimaadeen sanad shaqaynayeen ay waajib ku ahayd inay kacaan nebigu sal lla alay slam saxaabtuna la tukanayeen ayaa laga khafiifiyey. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla wannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum. Hadda ka nastaa la yidhahdo, yacni waa Ilaahay subxana halkee la doonay waa gaadheen, waa tadriib iyo tababar weeye la siinayo. Markaasaa laga khafiifiyey, maata loo yidhi intaa doontaanba ka dhigta salaatuleylka. Tanna waa tii oo kaleo Ilaahay wuxuu amray subxana wa tacaala in ninku 10 ka hor tago. Markay tii maaragtay ku tababarteen ee ay Ilaahay ku kalsoonaadeen ee tiradoodina soo badatay baa laga khafiifiyey. Waxaa la yidhi ninku waa inuu laba u dhigmaa, ninkiiba laba waa inuu iska celiyaa. Alaana khafafa allaahu cankum wa calima anna fiikum dacfan. Ilaahay waxaa og yahay inuu subxaana wa tacaala in markaasi aad maaragtay aad tadarra idinku jirto. Fain yakun minkum haddii laydinka helo mi'atun saabiratun, 100 sabraya haddii laydinka helo, yaqlibu mi'atayni, 200 waa inay u dhigmaan ay ka qaalib noqdaan. Marka ninkii waa laba nin weeye. Wain yakun minkum alfun yaqlibu alfayni biidni illaahi. Haddaa 1000 gaadhaanna oo 1000 laydinka helo sabrayana, 2000 oo gaalaa waa inay iska celisaan ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, oo ka qaalib noqotaan oo la dagaalantaan biiraadatii subxaana wa tacaala. Yacni qalabadu waxa weye xagga Alle ka timaadaa, idinku inaad waa dhigtaan baa la doonaya, dagaalka gashaan baa loo jeeda. Wallaahu Ilaahayna subxaana wa tacaala maca asaabiriin, kuwa sabraya Ilaahay la jira. Intaba waxaa ku jirta mi'atun saabiratun, 20 saabiruuna. Sabirku ayaa lafdhabarka ah cidda sabraysa. Wallahu maca asaabiriin baa lagu gebagabeeyey. Hadduu qofka doon sabraynin oo aanu dulqaad iyo maata adkaysi lahayn, nasriga Ilaahay ma helo subxaana wa tacaala. Markiiba lagu dhiibi maayo, waata waa lagu imtixaamaya, waa lagu tijaabinaya. Markaasaa Ilahay leeyahay subxana wa taala sabirka ayaa lagu celcelinaya. Wallahu maca asaabiriin. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: ma kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Aayaadkan waxay soo degeen xilligii nebigu sala allahu caleyh wasalam Beder uu ka soo qabsaday iyo asxaabaduba ay soo qabsadeen maxaabiistii 70 maaragtay maxbuus oo uu ku jiro Cabaas bin Cabdilmudalib oo rasuulka adeerkii ruma ayaa ku jiray, oo Caqiil ibn Abi Daalib oo maaragtay Cali ibn Abi Daalib walaalkiiah ayaa ku jira, oo Cumar ibn adeerkii baa ku jira. Nin walba ninkay isku xigeen baa ku jira maxaabiis la soo qabsaday. Nebigu sal alla alay slam wuxu yidhi: maxaynu ka yeellaa nimankaaynu hayna maxaabiista? 70 maxbuus weeye ayaa la haya, jeel ma jiro lagu hayaa, bannaan baa lagu hayaa, lagu ilaalinaya, ila waa bannaanka la iska helay. Maxaynu ka yeellaaba nebigu alay slam asxaabta weydiiyey. Abubakar baa: yaa rasuul Allaahi, nimanka ehella waynu nahay, islaamnimana waa ka suganaa, Ilaahay inuu Ilaahay u toobad keenaano sideena ay islaamaa baan rajaynaynaaye, madax furashaan ka qaadana buuhi, iyaynaan layne. Cumar baa soo kaca, wuxuu yidhi: maatay rasuul Allow, anugu ra'yigaa ra'yi ka duwan baan hayaayo, waxaan leeyahay nimankaa aynu 70 kaba dillo. Cali walaalkii u dhiibo ha dilo, Cabbaasna u dhiibo ha dilo, anna hebel ii dhiib almadeer baan aan dilo. Nin walba ninka ugu dhow ha quustaa buuhi, haynaga quusteen nimankaas, inaan waxba inaga dhexayn ha ogaadaan buuhi. Cabdillahi bin Rawaaxa saxaabigaasaasna soo kaca, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, anigu tala kalaan hayaaye, xaabaynu soo guranaa, dab baynu shidanaa, iyagoo nool baynu ku daadinaynaa buuhi, cadaabka Ilahay halkaa kasii galaan, halkaa kii kalena jahanimada halkaa kasii galeen. Aaraadaa nabiga markuu ururiyey, ra'yiga Abubakar buu qaatay radia allahu canhu. Rasuulku marka wuxuu go'aamiyey in madax furasho laga qaato, xoolo badan laga qaato, muslimiinta hub iyo ciidan iyo maati loo siiyo oo lagu hubeeyo. Dabeedna aayaadkan qur-aanka baa soo degay subaxii dambe. Cumar baa wuxuu leeyahy radia allahu canhu: subaxii baan ooyay buuhi, Abubakar iyo rasuulkoo fadhiya oo ooyaya ayaan u buuhi. Saan buuhi: yaa rasuul Allahi, maxaa idinka oohiyey? Ii sheega, idinla ooyeye, wixii idinka oohiyey wax adag weeyaane. Markaasaa rasuulku wuxuu buuhi: Cumarow, haddii maanta cadaabkaa Ilaahay ku tahdiiday inagu maartay xadiiday hadduu soo degi lahaa, adiga iyo rag kula midkaa baa badbaadi lahaa. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacala? Adoo fiirso, nebiga waa lagu canaantay. Maa kaana maa yenbagii uma sugnaana amba uma habboona linabiyi, nebi uma habboona, nebi yani waa linabiyi, waa ayi nebi yani, nebi uma habboona, ruux nebi ah uma cuntanto an yakuuna lahu asraa, inuu maxaabiisba yeesho oo maxaabiis u fadhido, xataa yudkhina fi lardi, xataa yudcifa alkufaara fi lardi, ilaa gaalada uu ku jilciyo dhulka oo laga baqdo horta laga tago. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada adunyaa, dhalaal adduunyaa doonaysaan baa lagu nebiga sal alla alay slam. Doo fiirsta canaad ku dhacday. Turiiduuna carada adunya, adduunyaa doonaysaan iyo madax furasho. Wallahu yuriidu alaakhira, Ilaahayna subxana wataala aakhiro wanaagsan iyo jannu idinla doonaya.
Wallaahu ilaahayna casiisun xakiim, ilaah casiis oo qaalibun calaa amrihi weeye, xakiim oo xikmad badan. Lowlaa haddaanay jiri lahayn kitaabun min allah, kitaab xagga ilaahay ka qornaa, sabaqa oo hore u socday maatay maxfuudka iyo maqaadiirta ilaahay ku jiray oo ay tahay in ummatu Maxamed loo maata xalaaleeyo khaniimada ayaa qadarka alle hore ugu jirtay subxaana wa tacaala. Lowlaa kitaabun min Allaahi, haddaanay jiri lahayn kitaabka idiin qornaa ee xagga ilaahay ka qornaayoo hore u maray oo cilmiga ilaahay hore ugu maray, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, idin soo gaadhi lahaa, fii maa shaygii akhadtum aa qaadateene madax furashada ahaa, cadaabun cadiimun, cadaab weyn baa idinka qabsan lahaa ba ilahay lehy subxana wa tacaala. Haniimada aa qaadateen, haniimada madax furashada iyo fidaaga aa qaadateen, waa laydinku cadaabi lahaa ba ilahay lehy subxaana wa tacaala. Yacni waa aayaadka ugu khatarta badan ee nebiga lagu canaatay aayaddana ka mid tahay. Iyo cabasa iyo cabasa watawallaa an jaahu lacma, waa meelaha ay Caaisha radi allahu canha ay leedahay nebigu hadduu wuxuun qarin lahaa bay tidhi, aayaadka lagu canaatuu qarin lahaa, laakiin nebigu aamiin buu ahaa sida ilahay qur-aanku sheegay. Nebina uma cuntamo inuu maxaabiisba yeesho ilaa uu gaalada ka adkaado, xataa yudkhina, idkhaanku waxa weeye yudcifa caduwahu fi lardi, ilaa cadowgiisa horta uu jilciyo oo laga haybadaysto oo laga baqdo inuu maxaabiis qaata ma ahayn. Marka yacni awal qitaal bayna almuslimiin walkufaar kii ugu horreeyey buu ahaa dagaalkii Beder. Dagaalkii ugu horreeyey ee cadowga iskaga hor timaadaan inay madax furashaba ka hadashaan may ahayn ba ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Inay inta soo qabateenna laysaan bay ahaydoo isu sheegaan warka oo yidhahaan Maxamed cidna reebi maaye, naga daaye, diintiisa iska watee, halkaa baa xorriyad laydin siiyo ayay ahayd ba ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waxa ugu cajiibsan ilahay wuxuu leeyahy turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira. Adduunyaa ka hadashay ba ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo adduun baaba doonaysa madax furasho, ilahayna aakhiru idinla doonaya subxaana wa tacaala. Laakiin nabigu sala allahu alay wasalam yacni madax furashada uu ka qaaday gaalada waxa uu ku xoojiyey mu'miniintii iyo hubkoodii iyo saanadoodii iyo fardahoodii iyo wixii maanta yani cadowga laskaga celin lahaa ayaa lagu qabsaday. Ilahayna waa casiizu xakiim subxaana wa tacaala. Taasaa markaa nebigu la ooyey calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, lowlaa kitaaba min Allaahi sabaqa, ilaahay qadarkiisa hore u yaalay ee ah in qaniimada laydin xalaalayn doono haddaanay jiri lahayn, lamasakum waxaa idin gaari lahaa fiima akhadtum cadaabun cadiim, waxa aa qaadateen cadaab weyn baa idinka iman lahaa oo maati idin asiibi lahaa. Ilahay baase idinka saamaxay subxaana wa tacaala. Fakuluu cuna mimaa hanimtum, wixii aad haniimaysateen, xalaalan xaaluu yahay mid idin xalaala, tayiban oo idin wanaagsan oo ilahay idin ogolay subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqa, ina allaha ilaahay ghafuurun raxiim, ilaah dembi dhaafo weeye, raxiimun oo u naxariista ciddii ka mutaysata. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.